Asalaamu calaykum, waanay salaam asxaabtayda meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli.
Iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato.
Asxaabay, maanta waxaan sameysanaynaa bariis yar oo sahlan oona macaan badan, insha Allah ayaan rabaa inaan iga faa'iideeyo. Asxaabay, saad u aragtiin, halka waxaan ku haystaa basal iyo 2 qaado oo subag ah ayaan ku shubay. Marka intaas ayaan isku shiilayaa marka hore.
Markii la isweeshanayo, wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo, wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Ifka
Asxaabay, karata ayaan ku darayaa.
Lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay. Alla ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay. Walaalka kaa filaayay inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqday, walee waxun baad samaysay.
Waxaan ku darayaa ginger ama jabiil.
Warkayguna waa xusuusin, wanad waa iga dardaaran. Walaal, sidaadii la weyn tahay wax weeyaan si cajiiba walaalka.
Waxaan ku darayaa laba xabo oo heel ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo garam masala ah. Waxaan ku darayaa hal qaado oo jiiro ah. Waxaan ku darayaa curry powder, ilaa iyo hal qaado ayaa ku qiyaasanaysaa. Waxaan ku darayaa cusbada oo qudradda ah, hal qaado yariis iyo wax yar, adi hal qaado iyo bar oo cusbada oo qudradda ayaan ku daray. Waxaan ku darayaa toonta shiidan. Ilaa iyo hal qaado yar. Waxaan kaloo ku darayaa black pepper ama maxaa la dhihi jiray filfil madow. Intaas ayaan isku qaleynaynaa mar labaad. Shubaya biyo yar.
Kaa filaaye inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, walee waxun baad samaysay. Warkayguna waa xusuusin, wanad waa iga dardaaran. Walaal, sidaadii la weyn tahay wax weeyaan si cajiiba. Ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa.
Asxaabi, waxaan kaloo ku darayaa qorfo shiidan, nus qaado yariis ah.
Ifka wax laysugu taraay. Alla ifka lagu yahay walaal, ifka.
Maasha Allah. Kadibna waxaan ku shubayaa 4 koob oo biyo ah. Waa soo qiyaasta already, waa 4 koob, waayo bariiskan karinaya ayaa 2 koob ah. Waa ila socotiinaan rajeynayaa.
La isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay. Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo.
Maasha Allah, asxaabteyda, bariiska ayaan ku shubaya hadda. Bariiskana waa 2 koob ama waa 2 bikeeri.
Wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Walaalnimo iyo wanaagu inay Wada ku ahaato waxweeyaan inaad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo, wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican.
Waxaan korka uga darayaa coriander.
Walaalnimo buuxda weeye. Ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay.
Waxaan kaloo sameynayaa rinji oo orange ah ayaan geeska kaga shubayaa.
Alla ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa.
Asxaabey, waxaan idhi bariiskeena waa inoo diyaar, maasha Allah, waqti badan makaa qaadanayo.
Ifka wax laysugu taraay. Walaalka kaa filaaye inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, walee waxunbaad samaysay. Warkayguna waa xusuusin wanad waay.
Halkan waxaan ku haystaa digaag aan soo jarjaray. Waxaan kusoo daray hal qaado oo yogurt ah, hal qaado oo paprika ah, hal qaado oo paprika, waxaan ka wadaa barbarooni shiidan, hal qaado oo coriander ah, hal qaado oo garam masala ah, toon iyo jiira, toon iyo jiira. Ilaah baa kuu roonya. Waxaan kusoo diray cusbo. Intaas ayaan isku soo qasay. Intaas ayaan rabaa inaan isku shiilo sifa aan bariiska korka uga shubano.
Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato waxweeyaan inaad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo, wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato waxweeyaan inaad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo, wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay. Alla ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay. Walaalka kaa filaaye inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, walee waxunbaad samaysay. Warkayguna waa xusuusin, wanad waa iga dardaaran. Walaal sidaadii la weyn tahay wax weeyaan si cajiiba. Walaalka kaa filaaye inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, walee waxunbaad samaysay. Warkayguna waa xusuusin, wanad waa iga dardaaran. Walaal sidaadii la weyn tahay wax weeyaan si cajiiba. Ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay. Alla ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka.
Xabtayda, saad u aragtiin, waa inoo diyaar. Ilaaha noo barakeeyo.
Wax laysugu taraay. Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan inaad u fiican, weliba si qurux badnaato.
Asxaabay, digaagii aan kariyay ayaan korka uga shubayaa. Yaa aniga waxaan ka jeclahay marka digaaga yaroo lafaha aan lahayn inaan digaagan taasaa u sameeyo, korka uga shubo, waayo macaan ayuu noqonayaa. Anaa u kala kariyaa, aada macaan weeyaan, maasha Allah. Ya maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, bariiskeena wuu noo soo dhammaaday. Waxaana yidhaahday innaba caadi ma ahan, biryani macaan badan ayuu kusoo baxay oo yacni 10 daqiiqana kama badno intuu igu qaatay.
Waqti badan muu qaadanin bariiska kilix karskiisa, 10 daqiiqa ayuu qaatay, maasha Allah. Digaaganaba kasii yar, wax waqti badan oo qaadanaya ma aha. Waa asxaabtayda qaaliga ah, waxaan leeyahay maanta bariiskaas ayaa rabay inaan iga soo faa-iideeyo. Maasha Allah, waxaan jeclahay inaad ka heli doontiin, asxaabtayda qaaliga ah. Asxaabtayda, waxaan leeyahay share dhaha sifa walaalaheena kale oo Soomaaliyeed ee igana uga faa-iidaan sa ada uga faa-iiday. Hablaha waxaan leeyahay insha Allah ka faa-iida, gabdhaha aroosyaha rabaan inay galaan koldhow iyo gabdhahaba gashaantimaha ah oon garanaynin, iyo gabdhaha gashaantimahaba aan garanaynin sidii loo kari. Insha Allah waxaan leeyahay iska sii barta. Yaa salaamaad min kulli caafaad baa lahay. Gabar gashaanti oon garanayn si wax loo kariyo waa laga fiican yahe. Waxaan idhihi lahaa iminka sii barta, sii barta insha Allah. Walaashiina Cooking with Zuli waxaan igu baraysaa doorashooyinka bariisyaha, wax kasta si fudud ayaan igu barayaa. Markasta waxaan jeclahay waxaan waqti badan aan qaadanaynin inaan walaalahayga usoo bandhigo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, haddaa nagu cusub tahay, hee ha iloobin inaad bahalka guduudan nashnash ka siisid insha Allah, share-na aad taabatid oo asxaabtaada dhan inta kugu xiran aad la share garaysid, sifa iyagana ay u faa-iidaan saa adiga u faa-iidaysid insha Allah. Wax su-aal qabo hadday jiraan, commentka ayay iga weydiin karaan. Marka insha Allah asxaabtayda khaaliga ah, intaasi video ku xigo waxaan leeyahay hee waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan inaad u fiican weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan inaad u fiican weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay. Alla ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay. Walaalka kaa filaaye inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, walee waxunbaad samaysay. Warkayguna waa xusuusin, wanad waa iga dardaaran. Walaal sidaadii la weyn tahay wax weeyaan si cajiiba. Walaalka kaa filaaye inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, walee waxunbaad samaysay. Warkayguna waa xusuusin, wanad waa iga dardaaran. Walaal sidaadii la weyn tahay wax weeyaan si cajiiba. Ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay.